Waxaan jeclahay dowladda maanta joogta 7 cisho oo hadhay intii anagu aan doorannay waxay dowlad ku noqotay ee ku shaqaysay markii aanu labadeedii xusbeed la tartamay aanu oggolaanay, weliba aan u horreeyey ayay ku hirgashay. Distoorka 5 sanuu siiyey, 5tii sano 7 cisho oo hadhay. Istaankiyagii anagu aan ka taagnayn 13-ka horteedna waanigii hore u sheegnay. Insha Allah markay marka soo noqdaan qorada Waddanina waan ku celin doonaa. Waxaan leeyahay maanta tala waxaan bixinaya, odaynimaan bixinaya, taasoo sheekh iyo culimaa jooga. Waxa weeye dalkeennu maanta waa ogtihiin halku maciishadanu taagan tahay, shaqala'aantiina waa ogtihiin, adduunka waxaa ka taagan waa ogtihiin. Hadda maanta ciddii BBC a dhegaysanaysaay waxaad ka dhegaysataan barnaamij baa jir laga sheekeynayo leeyahay Soomaalida geesku qarka waxay u taagan tahay macaluul. Macaluushaasa adduunka o dhan inagu soo socota haddaan Soomaalinahay, iyadoon kala eegin ka NFD jooga, ka Soomaaliya, ka magaalanaysaa Etoobiya. Maanta waxa weeye waxaynu ilaashanaa aan ku nooleen waa nabadgelyo. Waxaynu ku nooleen waxayna dee waynu iska barsiisan jirnay. Waxa og aagtaan Cabdiraxmaan Axmed Cali maalintii shirbeeleedka lagu abaabulay. Shalaytaan dhegaysanaya kilib muusoo ka sheekeynaya kilib shirbeeleedkii 93-kii markii laga Cigaal la doortay, Ilaahay u naxariistee, labaduu Ilahay u naxariistee. Qaar baa u too yidhi ha wareejin. Wixii war iga taga ma waalanti, ma kursi baan ku dagaalamaa, war waa wareejin, waa kii wareejiyey. Siiraanya waa ogeydeenoo marka 85-ka laga hadlay wada Kulmiyi o dhan waxay dhahaan wareejin oo ha endorse gareynin Riyaale. Waar maa waalantii buu yidhi, waa kii wareejiyey. Doorta innagu xukunka kumaynu dagaalami jirin, waxaynu ahayn dad danta weyn eega. Maanta way ka duwan tahay. Muuse wuxuu leeyahay intaan idin baabiyo labadii saddex inii xusbi anna aan soo hadho ayaan laba aan ka badiyo soo saaranaya. Dee yeeli mayno, maanu yeelayna inuu laba ka badiyana soo saarto. Anna waan joogayaa, anna waan idinka ridiyaa. Waxaan leeyahay Muuse Saleemo waxba kuuma talin, 2 sano kuma kordhin karo, annagay nagu xidhan tahay. Saddex arrimood mid soo gal, saddex arrimood waa mida waxaad tidhi maxkamad baa xukuntay ayaa tidhi ururada tooska ah waa lagu raaco baarlamaankaa sharcigii soo sameeyey ay ku geli lahaayeen mid toosa. Saleemaan baa tidhi tuur iyo Siciid uu tuuray si sharci darro ah oo kaa fadhiya chairmankii baarlamaanka kaa ogolow baan leeyahay. Haddaad kaa diiddo waxaad yeeshaa dee sharcigii raaco, doorashadii madaxweynahana inoo qabo oo ku beesgaree 9-kaa bilood. Ururadana markaynu soo baxa keenii soo baxa dee hadhow ha qabto, waxa isku qaldin. Hadda 9 buu soo saara urur iyo 13-kii xusbi, saddexdii xusbi waa 12 jilib, 12 jilib ayaa tartamaya oo Cidagala u dhacay. Faysal ma ogolaanayaan ina xusbiyadu waxay ku kala hari jireen inta xildhibaanay soo saartaan bay ku kala hari jireen. Ya xaqsoor baa laga kari waayo xabad lala dhacaye, Cidagala mabsac baa lala dhici doonaa. Hayna rabshad hayna gelinin, rabshad aan u baahnayn hayna gelinin. Haddii kale waxaan yeelaynaa dee shirkii shirbeeleedkii inoo qabto oo ina markii ay SM heshiin weyday ayay guurtidu Boorama fadhiisatay. Maanta SM ma jirta, saddex xisbi heshiin waaye, qofkii qaldanaan odhan weyde waad qaldan tahay joog. Dee shir beeleedkii inoo qabto aanu Boorama tuug ku qabanno, magaalooyinkaa mid ahaan ka qabano leeyahay. Taasna sabaan leeyahay, waa iga tardaan, waa iga dardaaran. Ilaahay buu qofkii soo baxaya, laakiin Muuse adoo dawladdii ah lacagtiina urursaday war dee ila tartan baan ku leeyahay.
Ila tartano ha soo saarin laba yarood ka badiside. Wax 6 bilood jiray oo madaxweynenimo warda adduunka lama arage. Jilib dhacayaana ma jire. Ya Cidagale mee? Ya maxaa dhacday? Cidagale wee, Ciga Cidagale wee, Cigaal weydi baa dhacday too yidhi. Ma Faysal Cidagale wee, Muuse wee, Muuse weydi baa doonaysa inay dhacdo? No, dhici mayso. Dadkii ku shiray Burco wuu ka hadlay madaxweynuhu. Had iyo goor wuxuu ka hadlayaana ciidamada dhexdeeda uu ka hadlaa, ma og tahay? Waxa weeye dadkaasi dee lexejeclo dalkay ka qabaan oo adiga lagaa waayey ayaa soo kicisay. Xaqna way u leeyihiin, waa xaq bay u leeyihiin inay dareenkooda siyaasadada sheegaan, xaq bay u leeyihiin. Wax xumaana may samayn. Waxaan loo doonaya la hadla uun Maxamed Kaahin maalintii dhaweyto wuxuu yidhi afar askari baa ku dhimatay buu yidhi mudaaharaadkii. War maynu aragnay weli askarinu aasnay de malaa Beledhig bay ku dhinteen buu sheegay, kuwa Beledhig buu sheegaya, Hargeysiya kuma Burco. Horta waxaasaa socda, waxaasaa socda ina provocation been. Waxaan ku hadalka ku dambaysiinayaa laba qolo oo qole waxa weeye ishii inoo baxdaba dee cadowgeynu waa diyaar. Dadkii baarlamaanka ku jiray Ingiriiska iyo ku jiray Kongareska ee ina caawinayey ee damiirkooda iyo danta dalkooda eegisay ayaa dacaayad lagu furay oy leeyihiin laaluush bay Somaliland sitay. Waxayna war Muuse xumo bixiya baan ku yidhi, xay laaluush ku bixiyaa, ma ogtahay? Walaweyntii baa ku qaaday dagaalkaas, character assassination. Waxa ka daran kuweeni innaga ahaa oo kala saar la Muuse iyo dalkii ayaa iyagana inagu raacay. Waxaan leeyahay war kuwa aan reer Somaliland ah ee moodaya inay Muuse wax yeelayaan, qaranka wax yeelaysaane, hala walaagoona, hala walaaloona cadowgeyna walaalaya baan leeyahay. Taas baan leeyahay walaalaya oo kala saara walaalaya waxa dhexdeenna ah iyo shisheeyaha cadowgeena oo ma aad gacan siinaysaan. Taasi waa mid. Waxaan leeyahay mid, waxaan leeyahay qoladan Majidhaland, Majidhaland bay noo hanjabaysa baa la yidhi. Waxaad ku hadlaysa, wuxuu ku hadlaya waad maqlaysa. Waxaan war Soomaali gaajaa looga baqayaae dagaal inaga jooji baan leeyahay. Dagaal waxaan reer Garowe Soomaali dagaal ma lehe. Dadkaasna waa dee boocane, dadkale waa la yaqaanaa. Xuduudna ma bedeli kartaan Somaliland. Haddaa Gaalkacyo laba ka dhigteen laba dowladood, Somaliland waa idinka xaaraan inay xadkeeda beddeshaan. Ee dadkaa maanta abaartu hayso ee dagaal hayna gelinina. Ma jidhalandey fidmada Soomaaliya idinkaan idiin tiriya anuu Faysal ahaan war ka joog baan leenahay, jooga baan leeyahay. Oo waxay odhan jireen madaxdooda warqabta dhee ninkan xidigaa beenbeentaa qaatay yaa jooji dagaalka iyo hanjabaadda iyo xumaanta. Dalkaasi waa la kala leeyahay, xuduuddiina waa international, mana bedeli kartaan, xaaja idinka tahay. Marka ta Etoobiya beddeshaan ee Wardheer idiin dhexaysa ayaa tan aad bedeli kartaan. Tani waa taaba malaa'igma sameyne, gaalaa samaysee. Xuduudaha Afrikaanku waa sidii lagu qaatay ee charterka ee AU ku qortay, waan la ixtiraamaa. Haddaadna daandaansatida annagu waxaanu dadka ma doonay, waxbaanu iska celinahay. Maji baga ba ba una hadhow horanina. Wasalaamu calaykum.